Runtii ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa hamin hore waxaan ka shaqaynaynay sidii dadkaasoo ay nolol iyo hoy u heli lahaayeen. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo runtii aad iyo aad isugu xilqaamay inay waxagaagaan. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ku dahfurno barnaamijkii gurmadka walaalahaas wax loogu aruurinayay, oo ay nagala qayb qaadanayaan guddiyadii horey uga qayb qaadan jiray barnaamijyadan khayriga ah oo dadka walaalaheena Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan wax ku gaari jireen oo adeegi jiray, oo ay hoyga u ahayd idaacadda Raadiyo Gaalkacyo, ay hooyana u ahayd wax kasta oo la qabanayo in halkan ay ka bilowdaan, oo shaqooyin kala duwan runtii aan wax ka soo wada qabannay. Waxaa door muhiim ah iyo door shariifa ku leh arrin kastoo gobolkan laga qabanayo hooyooyinka sharafta leh halkan garabkayga taagan, oo mar kastana diyaar ah wax kasta oo culays oo bulshada iyo walaalahooda muslimka ah ku yimaada inay doorkooda ka qaataan. Waana arrin runtii waajib ah oo in laysu gurmado oo cid kastoo dhib soo gaarto maalinteeda ee loo kaco. Musiibadu maalinka adiga kaa maqan tahayna walaalkaa bay ku maqan tahay. Inaa walaalkaa musiibadiisa wax ka qabatid baa aniguna Ilaahay musiibooyinkiisa dhacaya kaga badbaadi kartaa, kagana magangeli kartaa. Waxaan runtii shalay la kulannay xaalad aad iyo aad u adkayd una kharaarayd iyo duruufo haystay dadkii soo barakacay iyo dhibaatooyin badan oo ku dhacay. Dadkii shalay dad aad uga fara badan baa xalayna qaabilnay degmada Xarfo ee gobolka Mudug soo gaaray, oo kuwii shalay aad moodo inay ka badan yihiin. Iyagana waxaan diyaarunahay saan kuwii shalay u garab istaagnay, u soo dhoweynay, gacmaha furan iyo walaaltinimada ay ugu soo dhaweynaan iyagana u soo dhoweyno oo qalbiyadooda dejinno. Arrimahaas oo dhanna aanu wakiil uga nahay dowladda Puntland laamaheeda kala duwan, oo runtii mar walba diyaar u ah garab istaagga dadka tabaalaysan iyo cid kasta oo culays soo food saara inay qayb kala noqoto. Bulshada reer Gaalkacyood iyo bulshada gobolka Mudug oo wanaagga jecel waxaan ka codsanaynaa garab istaaggii aad dadka walaalahayna garab istaagi jireen inaad garab istaagtaan. Wax laydinku soo noqnoqonayo oo laydin dhex joogo oo wax laydiin weydiinayo waa wanaag laydinku ogyahay inaad khayrka jeceshihiin ah. Haddaan wax laydinku ogeyn laydinma soo aadeen. Naftuna mar walba waxay jeceshahay meeshii u roon una dabacsan waxna ay ka heli karto inay ku noqnoqoto. Haddaad khayr beelayaaltiin aan wax lagu ogeynna marna wax laydinma weydiiyeen. Waxaa ugu adag adduunka qof bini'aadana hortiisa in inta la istaaga wax la weydiiyo oo la yidhahdo waxbaa lagaa rabaa. Ilaahay baa mar walba wax la weydiistaa, gacantiisu weyn tahay, gacantiisana ay dadka wada deeqi kartaa. Laakiin mar walba caawinta walaalaheen waa waxaan u taagannahay oo Ilaahay dembidhaafkiisa aan ku weydiisanayno. Sadaqadana haddee culimmadii iyo wadaadkii iyo nabadoonkaa ka hadlay oo sheegay fadliga iyo miisaanka ay leedahay. Qof kasta oo qof ka xanuunsan yahay, qof kasta oo culays dareemaya, qof kasta oo waaliska wax u bixinaya, qof sake iska bixinaya, meesha ugu muhiimsanayd oo aad ku bixi lahayd weeye. Aad iyo aad baan waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaas nagu garab istaagtaan. Akoonnadaas maamulka degmada Gaalkacyo uu shaaciyey baan rabnaa in insha Allahu tacaala ciddii barnaamijka ka qayb qaadanaysa inay wax ku soo diraan. Arrintaas guddi naga xigi doonaa jiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxa ugu muhiimsan oo dadka la gaarsiinayana aan isla garan doonno. Dadku waa dad faramaran oo aan waxba hayn, oo ganacsigoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii ka soo tegey, oo qaarkood ilaa haddeer ilmahoodii ka maqan yihiin, oo aan haysan dhar, oo aan haysan maacuun, oo aan haysan raashin, oo runtii aan meeshii qofka bini'aadanka wax ka bilaabi jiray waxba uga bilownayn. Laakiin haddee Ilaahna waa leeyihiin, dadkoodiina waa dhex joogaanoo mar walba waxay niyadda ku hayaan inay maantay uga duwanaan doonto maalmihii ay soo dhaafeen runtii xanuunka badnaa. Xalay akoon waxaa jiray baraha bulshada dhallinyarada gobolka iyo isxilqaamayaashu ay shaaciyeen. Akoon waxay ahayd uu Raadiyo Gaalkacyo lahaa, horey loogu howlgeli jiray, shaqooyin badan runtii lagu soo qabtay. Xoogaa shaqooyin lagu kala maqnaa iyo isu imaansho la'aan markii dhacday baa waxaa la shaaciyey akoon. Akoonkaasna runtii akoonnadayadii buu ahaa, laakiin waxaan ka doorbidnay akoon markii qofku wax dirayo uu u garan karo cid wax u diray magaceeda. Taasaana keentay inaan asagii inta meesha kastaa rakan kusoo bedelno. Waa isla asagii. Raadiyo Gaalkacyo mar walba iyadaa hoggaan inoogu ah howlahan la hayo, bulshadana runtii meel muhima uga jirta. Aad iyo aad baan waxaan rabnaa insha Allahu dhallinyaradu inay siday noo garab istaagi jireen, shaqooyinkaas noola qaban jireen, noola qabtaan. Wixii tabasho ah iyo wixii aad dareemoona haddii akoonkii ay u arkeen in meesha laga saaray lagama saarin. Mar walbana waxaan rabnaa inaa idinku hogaamin noogu noqotaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aad noo garab taagan tihiin.
Waxaan ognahay inaad garba noogu tihiin runtii shaqooyin badanoo gobolkan ka socda, hadday tahay horumarka gobolka iyo hadday tahay ka shaqaynta amniga iyo hadday tahay samafalka. Runtii waxaan leenahay waa shaqo aanaan la'aantiin.